Hotel Res ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyeyaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, ardayda wax ka barata magaalada Boorama, ganacsatada iyo culimaaudiinka. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga, Maxamed Cumar Cismaan, waxa uuna si qoto dheer uga waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray naadigaasi.
Naadiga intuu jiray waxa uu suurta gashay inuu soo saaro dad ka dhisan aqoonta thaqaafada diiniga iyo thaqaafada amaadiga, islamarkaana baahin kala awoodda u leh inay aqoonta ay leeyihiin bulshadooda gaarsiiyaan. Waayahay, haddaba haddaan intaa kaga baxo ahdaafta uu naadiga bandhiga cilmiga iyo caqligu taagan yahay, waxyaabaha uu soo bedelay ilaa iyo jiritaankiisa, balaanu galo muxuu hiigsanayaa naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga oo maanta u fadhidaa sanad guuradiisii labaad ama aad u dabaaldegaysaan laba jirkiisii aan idhaahdo, inkastoo naadigu jirin uun 2 sano oo maxay dhahay 2 sano iyo dhowr bilood jiro, laakiin haddana waxaan isnidhi un bal 2 sano kusoo kooba oo hala jirsado. Waayahay, markaa naadiga hiigsigiisu waxa weeyaan inuu soo saaro a tribalism free generation, generation ama shiil ka maran qabyaaladda iyo isqolqolaysiga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi, waxa uuna sheegay inay dhalinyartu ku dadaalaan wax akhriska. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, Xaaji Cabdiqaadir Aadam Nuur iyo Xaaji Ismaaciil Cabdiriiraash iyo Sheekh Xasan Deheeye. Waxa ayna sheegeen ahmiyadda uu u leeyahay bandhiga cilmiga iyo caqliga dhalinyarada ku dhaqan gobolka Awdal. Gabagabadii, naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal iyo ganacsato. Naadigan bandhiga cilmiga iyo caqliga ayaa ah mid hore ugu soo qabtay bandhigyo kala duwan gudaha magaalada Boorama. Istaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.